Banaanbax nabadeed oo cabasho ah ayaa ka dhacay saaka ilaa duhurnimadii maanta magaalada Garowe. Boqolaal ka mid ah shacabka ayaa mudaharaadkan ka dhigay gudaha magaalada. Dadka ayaa isugu soo baxay jidadka waaweyn, waxayna isugu yimaadeen markii dambe barxadda. Ammaanka waxaa sugayay ciidamada booliska, iyagoona shacabka la farayay inay si nabad ah ay ku dibadbaxaan, cabashadoodana ay si degan ku gudbiyaan. Shacabka ayaa ku qaylinayay sicir bararka wax laga qabto, dadku way caaqdeen iyo weliba ereyo kale. Dadka banaanbaxa cabashada ah dhigay ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda ee lagu xanibay inaan la diri karin $1 iyo wixii ka yar, balse dowladda ayay dhanka kale waxay ka codsadeen inay wax ka qabato sicir bararka oo lacagta sarifka ah ay fariisiso, iyagoona sheegay dadku qaarkood inaysan dabka shidan.
Waad u jeeddaan indhihiina ini macalinaha shacabka reer Puntland ee sharafta mudan today maanta waxay ka mudaaharaadayaan sicir bararka ku jira, sicir bararka dalka ka jira oo ay ugu horeeyo sarifka lacagaha Soomaaliga iyo doolarka exchange-ga. Sidaa la hadliga dowladda waxaan ka codsanaynaa, tallaabadii ugu horaysay way qaaday xalay, waxay samaysay wax ka yar $1 inaan la dirsan karin, $1.1. Si taas waa tallaabo wanaagsan. Waxaan doonaynaa in shacabka in la jaangooyo lacagta sarifka ah oo rate go'an dawladdu u samayso.
Waxaannu ka mudaharaadsannahay wax badan. Bilaa caleel shacabka sida ha loo dhaamo. Annaga yuhuudnimo haysato. Shalay waxaanu doonanay 66 xildhibaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir, waxay noo qabteena male. Annagu shacab masaakiinanayo, yuhuud sideedaba naloola dhaqmayaa. Shacabkii waa baaba'ay, adduunyadu waa isku baaba'day, cashuurtii waa nala ku labalaqay. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Waryaa dhaanka ceelka geeyey, dhoomaha biyihii ka daadshay, waryaa caynka dhabarka mariyey, war maxaa naga wada dhowaatay? War maxaa naga wada dhambaatay? Assalaamu calaykum.
100,000 oo shilin la dhaho halkii doolar ha lagu sarifo, waxa weeye ceeb way ku tahay. Waxa weeye dadkii inay ku baktiyaan in xaafadaha oo waxa weeye guryihii la xirto bay ku dhowdahay. Waxaan u baaqaynaa madaxweynuhu inuu soo farageliyo arrintaa, uuna si deg dega uga jawaabo isaga iyo golaha wasiiradu. Waxa weeye intaysan arrinta sii fogaana laga horkeeno.
70kii dolar waxa waa ii qaba, way kiraalaan ahay oo waxa weeye waxay ii qabanayaan ma jirto. Koobkii shaa 15 baa lihi. Ciyaalkayga waa hore baa ka ruqseeyey, muxuu ahay, iskool ima dhigtaan. Waxa weeyaan dani anugu dooni mayno doolarkii saaka $1.1 baa layidhi ha la diro. Maxaan ku soo qaban karaa? Maxaan ku qaban karaa 70 dolar? Kiraalaan ahay, dad baan biilaa. Maxay ii qaban kartaa? Waxba iima qaban karto, soo maaha? Maxaan ku noolaanaya aniga waa yahay?
Dadkii muruqmaalka ahaa ilaa intaa oo bilood dad baan dab shidan, dad baa xaafaduhu koombooyinka raashinka u koombeeya. Madax baa dalku leeyahaa la leeyahay. Yaa dhulku madax hadduu leeyahay ay run tahay, dadka maatada oo maatada la midka ahay bariiska koombooyinka iyo kiilada iyo rubcrubaca la isugu xirxirayo loo gegeynayo bay ka war heli lahaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa naga dhawaajiyey oo aan u soo bannaan baxnay dhibaatadana haysa, dhibaatadana haysa waxaa weeye masaakiin baannu nahay annagu, dollar ma qaadanno, dibadda naloo kama soo diro, ma nihin dad masaakiina baannu nahay. Kaashka iyagii noo socon jiray waa nala ka ridi.
Islaamiga kulligooda labadan bir horta xaaladda sii bay waxun tahay. Lacagtii waxaa la doolarka Maraykankeeda way soconaysaa, lacagta Soomaalida way dhacaysaa la midaan la yaabanayo horta Ilaah yaa bii keenay kabtii sayfarada Dubai iyo anaga Soomaaliya nahay dhalad ah waawey manina Maraykan.
Maanta waxaan u soo banaanbaxnay lacagtii Soomaaliga ahayd oo maanta la qaada waayey. Saaka meherad baan tegey, lacag waan watay, lacag baan watay Soomaaliya, lacagtii Soomaaliga ahayd aan watay. Waxaa laygu yidhi lagaa qaadan maayo. Koob shaah baan ka cabay, waxaa laygu yidhi lagaa qaadan maayo. Maxaa loo qaadan waaye baan idhi. Waxaa loo qaadan waayey dowladdii baa diiday. Dowladda hoose waxay samaysaa, dowladda hoose waxay samaysaa shacabka ganacsatada waxay u keentaa warqad akoon ku qoran yahay, warqad akoon ku qoran yahay u keentaa. Waxay dhahdaa intii markaa laga rabay ku soo daabacdaa, waxaa dhahaa soo dir howdha. Waa markii ninkii wuxuu haystaa lacag kaasha oo meesha u taalla bakhaarka, bakhaarkii kaashkii hadduu siiyo waxay dhahayaan nin annagu kaash qaadan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali, waa Caaqil Maxamed Cali Madax. Waxaan ka hadlaynaa dareenka shacabka.
Iyo sida ay ma garanaysaa uga falceliyeen dhibaatadii soo fool saartay oo gaajada ahayd. Marka waxaan doonaynaa madaxda Puntland iyo madaxda kale oo isimada ah iyo tan kale oo odayaasha ah in ma garanaysaa arrintaas wax laga qabto. Waa ka qaban kardhaa dawladdu, waxay uga qaban kartaa cidda kale oo iska qabanayso oo baarlamaankaaba waatan qabanaysa. Waxaan doonaynaa sarrifka in loo gooyo rayd, amar lagu siiyo, la dhaho raydkaa ku qabta, 35 yuu dhaafin ama 30 yuu dhaafin. Miyaan rayd loo gaari rayd dawladda? Aniga waxaan qabaa dawladdu, waxaan qabaa balukaada qaylada, waxaan qabaa dawladdu inay rayd u goyn kardho lacagta oo odhan kardho intaa lama dhaafin karo.
Madaxweynaha iyo dadka u dhaartay dalka ee ha la fiiriyo oo hoosa loo fiiriyo oo kor ha loo fiiriyo. Furudka iyaga keliya cunaaya, furudka iyaga keliya cunaaya, sixir bararka iyo waxyaalaha socda ha nala ka daayo. Dalka ha la fiiriyo, hoosa loo fiiriyo dalka. Dalkii waa waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa dhulkay galeen, beerkaa dhulka lagu hayaa.
Waa in kaashka la qaataa, waa in doolarka tareefa loo geeyaa, waa in nin walba uusan u socon suu doono. Dadkii waa baktiyey.
Waxaa la yidhi 6,500,000 baa lagugu sarrifaya haddii lagaaba qabto, haddii kalena waaba layga qaban waaye. Carruurtii waa la ii soo wada cayrshay, guriga ii wada fadhiyaa. Kuwii caanaha doonaya caana waa waaye. Aniga ciil iyo macluul baan meela taagana. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Puntland, waxaannu ka codsanaynaa haa inay sida si noogu beddesho.
Shacabka mudaharaadka cabashada ah dhigayay ayay waxay socod ay ku tageen xarunta baarlamanka, waxaana u soo baxay markii dambe dadkaasi oo la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland. Waxay u sheegeen inay isdejiyaan oo arrintan sicir bararka ah wax laga qaban doono, ayna siiyaan wakhti ah 2 maalin, shacabkuna ay guddi iska soo saaraan, gaar ahaan ganacsatada.
Walaalayaal, waa dhegaysanay cabashadiinnii, waxaa noogu timaadeenna waa aqbalnay. Insha Allahu tacaala 24 saaca gudahood jawaab baad naga helasaan. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkiinnii. Waxaan rajaynaynaa inaa idinkuna nala qaadataan wanaagga. Cabashadiinniina waa aqbalnay haddaanu nahay mudayaashiinnii aad soo doorateen. Insha Allah waxbaannu ka qabanaynaa. Waa noo timaadeen, waxaannu idinka codsanaynaa inaa ilaalisaan amniga, xasiloonnida, isu socodka magaalada.
Aynu ismaqallo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gabdhihii iyo inamadii hadlayna si fiican bay u hadleen. Arrintaad ka cabanaysaana waa dhegaysanay. Idinkaannu idinka mid nahay. Doolarka waxaannu ku celinaynaa haddii Ilaahay idmo oo aannu u yeedhanaa hadda deg deg uga hawlgelaynaa hay'adaha dawladda ee qaabilsan dhaqaalaha noo qaabilsan. Qiimihiisii uu ka kacay baynu dib ugu celinaynaa.
Dibadbaxa Garowe maanta ka dhacay ee la xiriira sicir bararka ayaa saameyn ku yeeshay suuqyada magaalada, iyadoona aan saaka la qalin wax xoolo ah. Waxaana dibadbaxan uu qayb ka yahay mudaharaadyo noocan oo kale oo ka dhacaya magaalooyinka kale ee Puntland, iyadoona ammaanka magaalada ee dibadbaxayaasha saaka ay sugayeen ciidamada booliska.